Kusimaha Guddoomiyaha Baarlamaanka ahna Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed Maxamed Nuur Maxamed Macalin iyo Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Jubbaland Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan ayaa kulan isbarasho is-xog wareysi ah la qaatay xildhibaanada Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed oo kulanka ka hadlay ayaa magaalada Baydhabo kusoo dhaweeyay wafdigan oo horkacayay Gudoomiyaha Baarlamaanka Jubbaland oo maalmahan booqasho ku joogay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Taxiya, waxaan soo dhaweynaynaa guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland iyo wafdiga uu hogaamiyahay xubnaha baarlamaanka oo la socda. Waxaan kusoo dhaweynaynaa magaalada Baydhabo Janaay, xarunta kumeel gaarka ee aynu hadda fadhinaa. Waxaan leenahay, mudane guddoomiye, soo dhawow, Baydhabo ku soo dhawow, xarunta baarlamaanka dowladdii Koonfur Galbeed ku soo dhawow, waa gacmo furan ku soo dhawow. Insha Allahu tacaala imaatinkaaga waa ku faraxsannahay sida aad noo soo booqatay oo wanaagga badan ee quruxda badan yaan aad ugu faraxsannahay. Waxaan rajaynaynaa inaad waxaad ku faraxdan aad aragtid insha Allahu tacaala. Soo dhowow waan ku leenahay.
Walaalkeen guddoomiyaha golaha baarlamaanka Jubbaland, walaalkeena Sheekh Cabdi, inaan maanta halkaa nala joogo ayaa farxad weyn noo ah. Mudane guddoomiye, marka hore soo dhowow, gurigaagu ku soo dhowow, lagaama lahaa, wax badan baa lagu tabaayey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay maanta ayaanu inaan isu nimaadno ayaa Ilaahay qadaray. Alxamdu lilaah. Soo dhowow, Koonfur Galbeed ku soo dhowow, gurigaaga ku soo dhowow, waddankaaga sharaftan iyo karaamadan leh, hoggaanka fiican leh, madaxweynahayna Allaha daaye Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen dalkan maanta uu hoggaaminayo ayaad mataqaanaa nasiib wanaag u yeelatay. Waad aragtay waxqabadka annaga iyo meeshaan marayno iyo siday hadda ay mataqaanaa aynu nahay. Dalkiina dadkiina ku soo dhowaada, meel idinku jecel yahay ku soo dhowaada. Annagana farxad iyo reenreen ay noo tahay in maanta baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo baarlamaanka Jubbaland isbarashada walaaltinimada ah oo mataqaanaa maxay ahayd maanta aan isugu nimid, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Guddoomiye, soo dhowow, farxaddaada kuma daalayno, soo dhoweyntaadana kuma daalayno. Insha Allahu tacaala way noo bilaabatay, anigana xaggaan imaan doonnaa haddii Ilaahay yidhaaho, haddii Ilaahay noo qadar waa imaan doonnaa, guddoomiyaashaanadana waa imaan doonaan, madaxweynaha inagana waa imaan doonaa. Horeyna waa u tagay baan, horeyna waa u tagay. Insha Allahu tacaala maanta waa soo dhaweynay, isbarasho waaye, ujeedo kale iyo howlo kale iyo ajanta kale noo yaalla ma jiro.
Khaalid Cabdi Ibraahim, Sahal Cable TV, magaalada Baydhabo.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug Inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga, geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.